Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamijkeenii koowaad ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha iyo dibadda iyo guud ahaan Soomaalida iyo siyaasaddaba. Waxaana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo laga helay kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo fashil kusoo dhammaaday, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oona ku kala tegay in laga wada hadlo danta guud iyo in Xasan Sheekh uu Shariif u sheegay inuu kala hadlo tabashooyinka goonida ah ee uu qabo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa guud ahaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkan kala tagiisa keenay. Macquul ma tahay in shirka dib la isugu soo laabto? Maxaa ka jira wararka sheegaya in la qorsheynayay in dib ay uga soo biiraan kulanka markii dib loo furo madaxweynayaashii hore, waa dabcan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo iyagana dabcan shirkan la rajeynayay inay ka qayb galaan? Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil uu horey ugu jeediyey beesha Xawaadle ayaa isagii wixii uu ka digay ama uu ku dhaliilay beesha Xawaadle isagu sameeyey, taas oo ah in odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle uu sheegay inaysan habbooneyn inay Kenya uga shiraan arrimaha Soomaaliya, laakiin isla isagii uu shir halkaasi uga qayb galay. Haddaba eedeyntiisii maxay arrintani ka duwan tahay? Daawadayaal, barnaamijka ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba beenisay arrinta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Nairobi u tagay kulan ku saabsan sidii uu arrinta Etoobiya dabcan ugala hadli lahaa dhinaca dowladda Kenya. Arrintaas dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, waa ay beenisay. Waxyaabihii kasoo kordhay ayaan iyadana daawadayaal isla eegi doonaa. Wararka dhinaca arrimaha dibadda ayaan sidoo kale daawadayaal fiirin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey xiisadda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo cirka isku sii shareeraysa. Haddaba daawadayaal, qodobadaasaan gudageli doonaa. Barnaamijka Muuse ayaa igala qaybgeli doona. Saaxiibayaal, sida caadada noo ahaydba waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Wixii aragtiyadiina ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Muuse, soo dhowow. Waxaan ogeyn in dabcan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu maalinimadii shalay ahayd gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo dabcan la rajeynayay in kulamo kala duwan ay ka dhacaan. Kulankii ugu horreeyey Xasan Sheekh wuxuu la yeeshay William Ruto, midkii labaadna xalay waxa uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maxaan ka ognahay? Maxaa dabcan laga wada hadlay? Fashil ayaa dhacay ayaa leeyahay oo is afgaradkii la rajeynayay ma dhicin. Maxaa keenay isfaham waaga ka yimid?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaashaadaba waa salaamahayaa. Intaa kadib haddii aan u guda galo su-aasha ay weydiisay, Cabdilaahi, horta sidaa awgeed madaxweynaha wuxuu tegey Kenya, dhiggiisa dalkaasaa soo dhoweeyey, kulamo xasaasiyay wada qaateen. Labada warfaafin ee u kala qaabilsan madaxtooyada Kenya iyo Soomaaliya waxay faafiyeen ama ay daabaceen in labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta xiriirka labada wadan iyo arrimo kale oo siyaasi ah, sida labada dhinacba ay daabaceen. Shirkaas marka intaas aan ugu soo tagno, waxaa jira shir kale oo u dhexeeya marka Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkaasi mid ka mid a ganacsatada ku heybta ah gurigiisa in lagu marti qaadaa la sheegay. Markii hore shir, maxaan ku dhahaye, beesha Mudulood ay ku lahayd Kenya ayaa jiray oo la rabay in mas-uuliyiinta ay kasoo wada qayb galaan, arrinta lagu dhexdhexaadiyo, hawshana meesha ay ku ekaato, laakiin way dhici weysay. Guri ganacsado uu leeyahay ayaa lagu kulmay, Cabdilaahi, oo sida la sheegay, maxaan ku yidhahdaa, Shariifka iyo ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay isku afgaran waayeen danaha ay ka wada hadlayaan. Madaxweyne Xasan waxa uu yidhi Shariif: "Waxaan kaala hadlayaa waxa adiga aad tabanayso oo tabashada oo aad qabto, waxaanan diyaar u ahay in aan xalliyo." Shariifka waxaa leeyahay arrintaas waa u cuntami weysay, maadaama uu leeyahay saaxiibo siyaasadeed iyo hami uu ku jiro in madaxweynaha Soomaaliya uu mar u noqdo. Marka tii waa ka gedmi weysaa leeyahay, sababtoo dowlad 2 sano ay u dhiman tahay inay xil ku siiso ama dhaqaale yar aad qaadataaho waxay, Cabdilaahi, caqabad ku tahay futurekaaga berri, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh almost 2 sano soo liqay, laba kalaa u harsan, dee adiguna doorashaa u baahan tahay. Marka haddii aadan, maxaan ku yidhaha, 4 sano oo nadiifa helayn xitaa ma aha inaad goyso Shariifka. Anigu laftirkii aragtida caynkaa waa la qabaa. Marka Shariif wuxuu yidhi waa in gogashan la ballaariyaa, Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo hadda joogo ku soo daraa, macala tiimkaygii oo Farmaajo uu ku jira, waa in qanaaca mucaaradka oo idila aad la timaada. Taana micnaheedu waxay tahay in wax ka beddelkii dastuurka laga laabto, dowladdu waxay ayada keligeed, maxaan ku idhahdaay, Ay karkarisay oo ay meel marisay inay ka laabato weeyaan. Xasanna taas waa ay ku adag tahay, waa ogtahay. Marka labadaa meel oo kala adag ayaa la istaagay, Cabdullaahi. Shirki waa la isku mari waayey. Ugu dambeyn waxay noqotay in lagu kala kaco shirkaasi, Cabdullaahi.
Dabcan wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariif Sheekh Axmed u sheegay in uu qaabilayo wixii ku saabsan arrimaha Shariif u gooniga ah. Shariifna waxay wararku sheegayaan in odayaasha iyo sidoo kale dhaqanka beesha Mudulood uu arrintan kaga ashtakooday in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr maroo kala duwan la kulmay ama uu dabcan la ballamay, ballamihii dhammaanna uu ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Kulanka waxaa leeyahay waxaa codsaday Shariif, isaga oo dabcan Shariif arka waxyaaba runtii caqabad ah oo ummadda Soomaaliyeed saameyn ku yeelan kara. Shariif wuxuu dabcan la leeyahay wuxuu ka fikirayaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo waxa uu arka jecel maanta in si soomaalinimo ah loo xaliyo, isaga oo oday Soomaaliyeed uu xaliyo. Maxaa diiday ayaa la isdhihi karaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya kusoo koobo arrinta wixii danahaaga igala hadal, danta guud inuu kala hadlo mucaaradka? Maxaa ku diiday Xasan Sheekh ayaa la isdhihi karaa, Muuse?
Cabdilaahi, horta siyaasadda markii lagu jiro waxaan waa siyaasad dan ummad Soomaaliyeed, waa xayndaabka marka hore siyaasiyiintu ay kusoo galaan siyaasadda ee maaha wax maxaan ku idhahdaay afka baarkiisa dhaafsiisan. Marka madaxweynaha hadduu dan ummad Soomaaliyeed ka shaqeynayo, dastuurkan qabay qoorta ugelida lagu meelmariyey ayuu wadatashiyo ka samayn lahaa, maamul goboleedyadoo ogol, shanta dowlad goboleed iyo jamhuuriyadda oo gacanta is haysta ayaa waxaanu ansixin lahaa. Horta baarlamaankii oo ku kala qaybsan oo aad og tahay oo 60 iyo dhowr xildhibaan, 70 xildhibaan ay maqan yihiin ayaa la baasgarayay sharcigaas. Marka Xasan wuxuu diidayaa in uu ka gorgortamo wax la xiriira dastuurka. Shariifkana wuxuu markaasi ku dhegan yahay arrintii sharci darrada ay ku sheegeen mucaaradka ee ahayd.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyadoo aan lala tashan mucaaradka, saamiliyadii siyaasadda, madaxdii hore, dowlad goboleedyada iyo dhammaan qof walba ama shaksi walba oo Soomaaliyeed oo arrinkan door muhiima ku lahaa, maadaama waxa la bedelaya ay dastuur yihiin, dastuurkana uu yahay, maxaan ku idhahdaaye, heshiis bulsho. Bulshadii wixii ay ku heshiishaan haddii si iskaa aad u beddesho, ee noqonaysa in xeerkaasi ama qodobada aad soo kordhisaa qof qabtaan lawaa, maadaama wixii aan ku heshiinay ee hore aad adigu ka tagtay, wax aan heshiis ku ahayn aad adigu keensatay, inaan kugula shaqeyno way adkaanaysaa. Marka Shariif waxa uu totally ka soo horjeeda, Cabdullaahi, oo 2 sano oo loo dhiibay xil aan micno lahayn oo maxaan ku idhahdaa mansabkiisa iyo darajada hadda uu joogo uga weyn ayna uga qiimo badan tahay mucaaradnimadiisa. Madaxweynahana wuxuu rabaa in Shariifka uu xil siiyo sida mas'uuliyiin horeba ku dhacday oo hadda ay ka qoomeynayaan ama ay ka nadaamoonayaan. Marka waa uu iska diiday, shirkaasi waa lagu kala tegey, laakiin weli lama quusan, Cabdillaahi, iyo wadahadallo hoosaa jiro oo socdo. Marka ani ahaan isma lihi Xasana ka tanaasulaya dastuur iyo wax la xiriira, Shariifkuna waa uu diidan yahay. Marka aragtidaasi siyaasadeed waxay u eg tahay, Cabdillaahi, mid gedmi weyse ilaa ay hadda.
Dabcan sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu aad iyo aad uga doorbidayo in si guud mar intaan loo hadlin laga hadlo uun keliya waxa qaaska ah. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu hore u sheegay in ballamo kala duwan oo uu horey ula galay uu ka baxay. Muuse, marka waxaa la is dhihi karaa maxaa keena in madaxda dowladda ama hogaamiyaasha marka ay musharaxiinta yihiin ballamaha ay galaan iyo waxyaabaha ay sameeyaan ama waxa ay hadlaan ama ku hadlaan in af Soomaaliga ay ku hadleen uu isbedelo oo ninkii shalay xildoonka ahaaba uusan meesha joogin? Shariifse ma muuqataa in xoogaa khiyaano siyaasadeed lagu sameeyey oo ballanqaadi iyo inta maxaa la ballamo lagu afjegay kadibna looga baxay?
Cabdilaahi, haa, Shariif keligiina maaha, waa siyaasiyiinta oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aa og tahay, ololihiisii doorashada Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a markii uu kusoo galay, Soomaalida dhanaa garab istaagtay, siyaasiyiin badanaa garab siiyey.
Ballanuuna qaaday xilligii midowga musharaxiinta lahaa. Ballantaasna keligii ma qaadina, murashaxiinta dhanaa qaaday. Haddii mid kaanaga uu guuleysto in aan la shaqeyno, in maxaan ku idhahdaa siyaasad aragti furan, doorasho kale aan ku wada geli karno inagoo heshiisa, xilal iyo waxbaa lagu heshiiyey aday oo qaarkood xitaa sharci. Soomaalidu waxay tidhahdaa hal xaaraana nilig xalaala ma dhasho. Marka heshiisyada qaar ay weliba sharci darro ahaayeenba. Marka Xasan ballamihii oo idilu ka baxay, ballanna taa keliya maahe, xitaa dowlad goboleedyadu uga baxay oo shirarkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran ee Puntland ka maqneed, Madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey qodobo badan oo dowlad goboleedyada uu kula ballamay yuu ka baxay. Marka ballantan tii koowaad, labaad ama saddexaad maaha. Shariifkuna weliba uu ka caraysan yahay arrinkaas. Marka Cabdilaahi, arrintan waxay u muuqataa in dabka un kusii shidayso arrimihii khilaafka u dhexeeyey Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Xasanna dantiisu ka dhex arkaya Shariifka marka uu leeyahay si shaksi aan kula heshiiyo. Sida aad og tahaba, Muqdisho iyo koonfurtan inta badan in ay isku beel yihiin labada madaxweyne. Markii laga soo tago, berri haddii la gaaro, maxaan ku idhahdaa, xilliga doorashada, waa og tahay tii Farmaajo Muqdisho ka raacday. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu qorsheynayaa in deegaankan aan lagula dagaalamin, aragtitiisa ka duwanna aysan ka dhicin. Si kale, Cabdilaahi, haddii aan kugu dhigo, waxa uu ula jeedaa in beelaha Hawiye dhexdooda aysan dagaal uusan ka qarxin ama dagaal siyaasadeed aysan dowladdiisu la galin. Inta kalena Soomaali ee ku sugan Muqdisho, waxaad og tahay in Hawiyaha ay yihiin dadka hubka ugu badan magaalada ku hayso, deegaan ahaanna u degan, magaalo ahaanna Ilaahay uu makaniyo ayagu magaaladooda ay tahay. Markii si waaqiciya oo dhaba aan u hadlayna waaye, si qabyaaladaysan oo maxaan ku idhahdaaye si kale haddii aan iska dayno, marka sida waaqiciga oo dhabta wixii jira, ilaan haddaanan la sheegin waxa waaye ma ogtahay, Soomaalida waxay tiri haddaan run la sheegin beenaa la sheegaya. Marka Madaxweyne Xasan waxa
Maxaa kusoo kooban marka hadalkaaga rabaa adaa kuwa taan kaa dhex galaya in Xasan Sheekh uu la kulmo Shariif waan garanay. Maxaa Xasan Sheekh u diiday in xubnaha kale ee mucaaradka sida Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre inuu la kulmo? Maxaa keliya ka doorbidsiiyey kulanka Shariif oo muhiim ugu noqday?
Cabdillahi, kulankan Shariifka keligii ma ahayn qorshaha, Khayraa ku jiri lahaa, laakiin haddii biyo dhicii shirkaba la isku fahmi waayo, Khayro ma soo geli karo. Marka qorshuhu wuxuu ahaa marka ugu horreeya in xerada dowladdu ay soo galaan Shariif iyo ninka la yidhahda Khayro. Markii ay soo galaan kadib, qorshuhu waa sii ballaaranaya. Marka mucaaradka intiisa kale oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku badanay noqonaysaa. Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro yar ayaa markaas soo haraya, kuwaasina dee waxa waaye miisaankoodu waa ka fudud yahay sida kuwa hadda ay yihiin oo kale. Laakiin doorasho qof iyo coda iyo markii ay dhacdo Soomaali oo siman, laga yaabo markaas qof walba iyo codkiisa. Laakiin hadda deegaan iyo magaalo ahaan markii lagu loolamaayo, marka Madaxweyne Xasan wuxuu qorsheynayaa kaarti siyaasadeed oo wuxuu dheelayaa ah in aan Muqdisho iyo magaalooyinkan kale koonfurta ku yaallo aan fowdo iyo taagtaag looga furin dowladdiisa, ee si buuxda loo taageero si uu ugu miciyeysto, ugu yeesho xisbigiisa. Xitaa Cabdillaahi, keliya hadda madaxweynuhu waxaa la arkaa isagoo furimaha dagaalka iyo waxyaabaha ka hadlaya, laakiin qorshayaal badanaa socda uu madaxweynuhu wado, xisbigiisa isballaarinaya, tiradii ugu badneyd ee dhalinyaro ah ayaa xisbiga laga diiwaan gelinaya, shaqooyin hoose oo waxaa jira, Cabdullaahi, soo laabashada madaxweynaha uu qorsheynayo oo haddaba sii socda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tan keliya maanta ah kama fikeraye, tan soo socota ayuu iyaduna sidii uu kursiga iskugu sii hayn lahaa markiisii saddexaad ayuu rajo badan ka qabaa.
Muuse, ugu dambeyntii waxaa sheegtay in madaxweynaha uu xisbigiisa aad u dhisaayo, uu tayo badan u sameynayo. Mucaaradkan waxaan aragnaa inay kala qayqaybsan yihiin oo kamidba midka kale uusan arki karin, iyada oo weliba Farmaajoba ha ugu badnaatay lagu colaadinayo intii uu xilka hayay waxyaabihii qaladaadka ahaa ee dhinaca siyaasadda, gaar ahaan siyaasiyiinta uu ku sameeyey. Haddaba su-aashu waxay tahay, mucaaradkan kala jaban ee midba gooni u ordaayo, dowlad hadda isdhisaysa iyo xisbi hadda hogaankiisi uu madaxweynaha yahay oo isagana isdhisaya, see loola tartami doonaa beri Xasan Sheekh markii doorasho kale la aado?
Cabdillaahi, waan isma lihiba waa lala tartami doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ama doorashadii May dhacday oo kale ayaa Soomaaliya ka dhici doonta mid saa u adag, because of doorasho qof iyo codow hadda madaxweynuhu ilaa ay hadda ku dhegan yahay. Doorasho qof iyo codana waa inta yar ee dowladdu ay xukunto ee magaalooyinka ah, intan yar ee qaadatay kaarka, maxaan ku idhahdaaye, Soomaalinimadaada caddaynaya ama national ID-ga qaadatay. Marka Qorshayaal badan oo siyaasadeed oo dowladdu dejiday sidii lagu soo laaban lahaa ayaa jira. Dad badan oo hadda waxaa jira mas-uuliyiina oo siyaasiyiina oo laisleeyahay aaway, maxay xil u qaaban waayeen, maxay sidan u yeeli waayeen? Laakiin UPD qorshihiisu, Cabdilaahiyow, mid aad u fog waaye, mid barnaamij iyo laba looga hadli karana maaha. Marka madaxweynuhu qorshaha hadda uu wada ee siyaasadeed waa qorsho ballaaran. Mucaaradkuna dee waxay u muuqataa in aad loo kala dilayo, aragtidoodana aysan awood badnaan doonin. Hadda dastuurkii sidaana lagu ansixiyey, inkastoo dhaqangalkiisu sida uu noqon doono aan la ogeyn ilaa hadda maamul goboleedyada qaarkood mowqifkeeda uusan caddayn, laakiin mucaaradka already sidaanay ku mar, sababtoo ah dowladdu mudaxileed sharciga haystaa oo dagaal lama geli kartid. Haddii waa la dagaalama aad tirahdana, hubna wuu kaa badan yahay, ciidanna wuu haystaa, adiguna inaad la dagaalanto waa kugu khaladba, because of nin 2 sano oo termkiisa ka harsan tahay dagaal ma siin kartid. Marka mucaaradka sidaanayba hadda ay ku yihiinba shimbir baalkiisa lahaya, maxaa la dhihi jiray, dilna u baahan, deysmana u baahan. Marka mucaaradku way gowracan yihiin. Haddii hadda kadib ay isdhisaan, shirar ay samaystaan, maxaan ku idhahdaa, adduunyada ay tusaan in dowladdu waxay rabto iska samaysanayso, waa gaar. Laakiin hadda miisaan badan ma laha. Sidaan haddii lagu sii kala furfuro oo Shariifka iyo Khayre iyo qof xerada dowladda mar lasoo geliyana, ma jiri doontaba wax mucaarad la yidhahdo, sida anay aaminsana, Cabdullahi.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2024-na waa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dhammaanba ciidamada qaybahooda kala duwan maanta u tahay maalin weyn oo dabaaldega. Waanan u hambalyaynaynaa dhammaanba ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay joogaan, iyaga, caruurtooda, xaasaskooda iyo dhammaanba ehelka ciidamada iyo dadka ehelka u ahba. Waxaan leenahay, iyadoo maalin ciid ay tahay, maalin jimca ay tahay, haddana maalintiina ayay kusoo aaday, waana maalin aad iyo aad u qiimo badan. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta oo ay dabcan gudaha waddanka iyo dibaddaba ka joogaan. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan idin isla soo gaarnay. Sida aan hore idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya waxay beenisay arrinta la xiriirta xiisadda Etoobiya in laga hadli doono arrimaheeda, iyada oo arrintan ay noqotay mid dad badan oo Soomaaliyeed aada uga caraysiisay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamtay inay tahay been abuur, waxba aysan ka jirin, iyada oo sheegtay in arrintii khilaafka ahayd ee ka dhalatay heshiiskii ay Etoobiya la gashay Somaliland ilaa iyo hadda aanan wax heshiis ah laga gaarin. Wararka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ah kuwa aan sal iyo raadna toona lahayn. Waxaa boggiisa rasmiga ah ee Twitterka ku qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyey, Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa madax banaanideeda dhuleed. Wuxuu yidhi, waxa aan ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Reuters ayaa shalay qortay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in xilligan labada dhinacba ay arrimaha ay ka wada hadlayaan ay macquul tahay in arrimihii badda iyo sidoo kale heshiiskii Etoobiya ay Somaliland la gashay laga wada hadli doono, sidoo kalena arrinta ay u badan tahay in la dhexdhexaadiyo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya Muuse ayaa kala qayb galay, anigoo Cabdillah Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibadiina jecelnahay waxaynu leenahay nabadgeliyo. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.